Haddii isan horaan moraalkin hoos haay ama aragtay shabaab lay dad haay sida lahayten ama garab lin helaan lahayten, arrintaas go'aan dhab ee laha ku deeri dowladda hata cusub 7 bilood jarta Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyaw. Anoo runtii magaaga madaxweynaha iyo magaaga baarlamaanka iyo magaaga dowladda dhan ka hadalaw, magaca shacbiga Soomaaliyeed anoo ka hadalaw, maysiin sheegay ini barnaamijkaas horta marka koowaad salaanga siin kuwada dowladda dhammaantay madaxweynahan ka sareey. Marka lamaad maysiin sheegay ini go'aankaas dowladda dhab hanqaadati hoolona bilaawden geeka lanki oo yacni unishay ima shabaabka jara amba usiiba shabaab eh kaasa murug ab horta uni murug badan nahayti geeka iyo murugsan biidin illaahi waana arday murugdona ku bahaanan iyo waana ka damboyi doonta. Maysiin sheegay go'aankaas ha dhammaadi dadka calaamad isin wadatan macnaga siinka fadhiyada goladaasan waliba waaha dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadidiye liindhaari indhaarsan tuutaha anqaba yaa itiin waan hataba geeka nibada hata Hudur dhahdiis laka rooga ciidamada walaalahan Itoobiya oo nacaawi mise magaca ATISM hata ka roogan iyo ciidamada qalabka sida inta rooga iyo nibada xalay una lisac una shiranka jarni lowlaa isan ka wareegsanayn qofna maska aamini fadni gudaha may fadaane dalka Soomaaliyeed oo dhan may fadaane sada Hudur dhahdiis ata hata inagada fadaane sada Hudur geeka dhahdiis ata ya dalka Soomaaliyeed dhan inagada fado hayna haddii Ilaahay er waana rajagaasna iyada aan fayleeyin. Marka arrimo taliyaha hata in sheegi dhowr noowu lamada lan luwa ku gohono difaaca qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed difaaca luwaha kuku gohen luti Ilaahay ka abuuri hata mal suubii karo, laakiin tan tale codsadii anisan siyaho bilaahi balan Ilaahay waay dadkale man kuwareegada wal sin suubiye. Baahida kale guud ahaan oo baabuurka jara oo qalab military ka jara qalabka dhabagna dowladda Soomaaliyeed una ku turjumaano xildhibaanadii wasiirada una socon weftigan ku turjumaayaan yase degdega yaan ugu sheegan doona haddii Ilaahay er lamada saasa insha qaadaan. Ciidamada tababarka ka jara arago haytaan ciidamada looma nooc waaye dadkan dadkii hore in ciidamooway qalab lay ku shallamanaado koro maahina yacni qaranka Soomaaliyeed han sheegayay lebeska haysado sharcidiis dhamaystiranto waaye dadkaasna dadkii waranteeriga haayay aragday iyoona naftooda horyaale iniyo shacabsho hureeyan diiga dalsho hureeyan iyoon hata han diyaar garoowey aragday wili dharkii militarigan qaadana isboortiga hata qabo tababarkii ka jarow isayna geeka kubacda ma iska hisaabaan inta ciidanka qaranka itiin ay ma ihiidin dad oo shacabna aysan hayn isayna saasaa iska hisaabasan Ilaahay haddii ah dowladda hataba siin ku warqabta ganacsatadeen runtii eeda aan ka mahadsanyihin iyo maamulka inta rooga barnaamijka iyo bilaaween mada hore madi aragday isxilqaanka isan haska abaabuleen isiina tawakalen aragday ini oo aragday aaminteen mas'uuliyiinta inta roogdi iyo ganacsatadeen aragday dowladdeedoo ballan leen ku qabna tababarka la siin bilaawi madi warkii hana deyri runtii malku hagarsana isla markii may meel la saaray hata yacni raashinkii isan nololin hayta meel la saaray kaas hata ganacsatada hayta dowladdana dhiibo hayta intay dhamanayta kale ini isan database martan ini ciidan dhamaystiran nagatan ini lasan qalabay dowladda Soomaaliyeed laku sugay waan uninka magon yaan hoob Ilaahay taasan saasan ogaadasan. Marka wali rajeeyay Ilaahay idin sheey sanadkii 2022 badinka damboytiya ka jarna 2023 bilaawdo hayt 2023 dowladda Soomaaliyeed wali ku goonaa Ilaahay ini un rajaga un lena iyo wala un kutuun in Ilaahay aqbalo ku rajeeyane diyaar garoow iyo dadaal un ka daraan 2013 shacabkan Soomaaliyeed ini oo aragday xagjiriyaasha fikradda dibadoo laha ku xawali diinta linka gafi shacabka Soomaaliyeed laka dulmi laka ciqaabay 2008 ini inka noolan iyo qorshada dowladda Soomaaliyeed eta ani fuloon Ilaahay ku rajeen waan fulaas biidni Illaahi tacaala taan saasa ogaadasan 28 ahaa 2023 ani shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolaada taasa dowladda Soomaaliyeed go'aansha ee Ilaahay inina aqbalo rajeeyana. Marka runtii geeka maybu aha eedaa sharafninka eta isiina maylisin ku faday dadaal Ciidamo kale nin kooyi doonaan aragday ciidanka Soomaaliyeed dadka deriska yoona shabaabka dhibaateeyeen oo naftii yoona galan ku helo doogna iyo ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed oo la tababaray howlaha ka jar usiin meel dheer nin ku jarnana kulli mayba waa iskaashi oo lanin shal hiraan ya gobolkan Bakool ku bilaawda doona ma dhow. Walilisiin ku baahanyaa ini ciidamada hortii oo ni ciidanka ka jara la ogaado shabaabka kullisha iniska saadi gobolada dhaxanbahay hegilaha ka jibiyey dismuraalka haan iyo meelo dhow ka dhadhaafeen horta goobtan ka tababaradaaba tilahasiin ku deeraw shaban ku haten ha intii oo aragday dhaqdhaqaaq isagoo muraalkiin dhisanyi tallaabooyin qaaden walaa tuuladan yararka oo dadka tuur magaalada hanjeeda qarabow horta ka bilaawo. Marka haddii Ilaahay era hata dowladda Soomaaliyeed ogdiin goboladan hata aragday dagaalada ku socdaan dhul bilaarin ahaay oo weliba xarumoosha weyn ay shabaabka yaali ahaay geeka lama magaaliha ka herti lamaad magaala dowladda go'aanka ku qabta kabacdantee lahanjeeda waay dhulka shabaabka haysada gobolka higa koowaad oo laku bilaabawna gobolka Bakool waay. Dadka ciidamadaas lahaska hiri doona ha ka hariiri doona insha Allahu taliyaha macnaha ku-higeenidiis iyo saraakiishaas ciidamadaas hawada wali fadaana muddo dhow hadda saraabta naftay wasiir gaashaandhaga wada hadlaani wali la faday inay iska xirkii la suubiyey qaabkii lin howlgala fadi qaabka ciidankaas inay howlgala lahaayeen in iska hirkiya la bilaabay muddo dhow haddii Ilaahay er. Marka walaalayaal dooga masiinka dheerayow waliba aragday ujeedadan inka weyn ataa oo un hata socodka unan socodna lama arrimoodu ta inka muhiimsanayti oo isansan khusayt bilaawista dib u xureynta dalka Soomaaliyeed oo Bakool ku bilaawdaas waay goboladaas kadib koonfurta Soomaaliya mase Koonfur Galbeed gobolka bilaawda kangayi ini hor arrintaas siin sheegna ka diyaar garowtan ciidamada taasaa ku khusayt arrimo siyaasadeed kaloo iyoon aragday buuq buuq oo yar oo aragday Baydhabo ku jaran una fadaan sasamadaysan linka howlgala taasna una fadaan walaag yar oo aragday yar oo asrareew ay ku jar una meel saarna kabacdan ujeedadan ka weyn dhan nagata walaa una ka mashquulaan dib u xoreen dalkan shacabkan Soomaaliyeed xorriyadda aragday xorriyaddii oo lahangnagaw dulmagan lagu kor qaadaw un hata may fadaanay geek madii una intii amanka moqonayni koyn magaalamada hadalay ka ekaana ma fadaan tuulooyinka marno lugunta ku kabanno tuulooyinka marno amba Tiyeeglow nagato ama Rabdhuure geesanka jarta mase Weejid nagato kulli kormeerka marno fadaani aynoo hor surun irdaalin oo dibadda laha ku diray oo wali on shaqayan nis ogayn yanoo hor surun safarkan safar shay Ilaahay wali ku rajeeyana in dhulka mara doon eed iyo eed aan mahadsantiin nasiinka dheerayaw nasiin mayba mar lamaad mar saddexaadka nagay hal diyaar garowey taliyaha i dheege abaduulasha i dheege saraakiishan ciidanka kulli dheegasan qof kasto ciidanka ka talagaloy ini aragday niidiis geliyoy sacadamna ku bilaaw ini diyaar in diyaar garoowey eed iyo eed aan mahadsantiin intaasasin sheega fadaay dhammaan ciidamada inta roogda iyo inta maqon salaantaasaa loo deersiyoy waliba ah saas masin ku kirna baajadan hooma daba hol bilaawata dawladda horaan marida ma yaraan reer Bakool ma hanuun ero hayana dawladda mahanin nagdaas manin koyas howlgalka bo inta nagada may bo xarumo la niska kooya oo dawladda kormeer joogta ka hayso nagada doonta inta ma waqti dhow haddii la hersin bilaawato eed iyo eed aan mahadsantiin saraakiishana may dalacad helaayana may magaasho habahey madi howlaas bilaawat oo aysan dadaalka dartan dhaqdhaqaaq bilaawado howlgalka saraakiisha sharafa ka shalweeladaayan hawaba Ilaahay era madaxada istusasan arga doonana dhaqdhaqaagin hal argoy madaasa may baa garaadadan roob hangasingadeeda hadoonto Ilaahay